Asalaamu calaykum. Yurub, qaaradda gabowday, waa magac loogu yeer baryahan dambe qaaradda Yurub, ayadoo la fiirinayo dadka da ahaan waaweyn inay ka badan yihiin dhallinyarada, taasoo saamayn jiritaan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mustaqbalka aanan fogeyn ku yeelanayso qaaradda Yurub. Waana argagaxa ugu weyn ee Yurub ka baqayso dad waayeella ah keliya in ay soo haraan. Waa maqaal uu qoray wargeyska Foreign Policy ee caanka ah. Wuxuu ku bilaabayaa: muhaajiriinta Yurub ma ka badbaadin doonaan masiirka zuulitaanka waayeelnimada, in la waaya dhallinyaro shaqayso si wareegga nolosha u sii socdo? Sida uu leeyahay maqaalku, xitaa haddii ooda laga soo qaado dhammaan muhaajiriinta, kuma filno badbaadinta Yurub. Wuxuuna leeyahay waa in ay xal u helaan Yurubiyaanku xaaladdan ka hor inta ayna noloshoodu istaagin. Mustaqbal madow oo dhinaca dadka ah ayaa sugaya Yurub, waxaa sidaas leh wargeyska. Arrinku inuu dhab yahay waxaa daliil u ah in Midowga Yurub uu bilaabay si rasmi ah in uu guddi u xulo si arrinkan xal loogu helo. Doodo iyo daraasado kala duwan, baaritaanno ayaa arrinkan lagu sameeyaa. Waxaan ku jirnaa caalam degdeg ah, caalam ka duwan siduu xaalku ahaa waqti aana fogayn ka hor. Nolol degdeg ah, badashada cudurrada nafsiga, ka baqidda mas'uuliyadda iyo anaaninimada, ani anida, in qofku naftiisa waxaanan ahayn uuna ku fikirin. Si guud ahaaneed caalamka waxaa kor u kacay da'da guurka, in la arko dhallinyaro 30-ka galay ama ka gudbay, rag iyo dumar, laakiin aanan ku fikiraynin wax guur la yidhaahdo, ayagoo ka cararaya mas'uuliyadda iyo natiijooyinka ka dhalanayo. Waana fikir jahanami eber ah. Waxa nolosheena micnaha u yeelaya waa qaylada carruurta, oohinta, qosalkooda, daalka, dhibaatada, inaad mar xanaaqdo marna faraxdo. Waxa nolosheenna micnaha iyo qiimaha u yeelayo waa arrinkaas. Waxaa xusid mudan in aanan la iska indhatiri karin qarashka ku baxaya guurka ugu yaraan waddamada muslimiinta ee aadka u badan, dad badanna ka hor istaagayo in ay guursadaan. Waddanka Jazaa'ir, Aljeeriya, waqooyiga Afrika, 11 milyan oo gabdhood oo gaaray guurka ayaanan guursanin, da'doodana u dhaxaysa 20 ilaa 50.
شبح العنوسة يطارد 11 مليون فتاة في الجزائر.
Waana dhibaatada ugu badan ee maanta waddamada Carabtu ka cabanayaan, Morocco, Jazaa'ir, Sacuudiga, in malaayiin gabdha ay joogaan, ayagoo dhallinyaradu leeyihiin mas'uuliyad diyaar uma nihin, kamana bixi karna qarashka guurka. Maanta xaaraantu way ka sahlan tahay xalaasha. Ma ahan keliya waddamada aanan muslimka ahayn, nasiib xumo, xitaa waddamadeena muslimka qofku inuu xaaraan helo way ka sahlan tahay inuu xalaal u guursado. Xaalku ma sahlano. Faafidda ugu yaraan wax ceeb loo arkay waqti aanan fogayn, arrinkanoo sii hurinaya fuxshiga iyo ugaarnimada. Waad aragtaan waxa ka socda TikTok, Likee, Facebook story, rag iyo dumar iswada ruxaayo. Yurub qofka dhallinyarada wuxuu heli karaa mid uu tafta qabsado asagoona guursanaynin. Saaxiibo saaxiiba ayaa nahay, mid walbana gurigiisa aadayo, taasoo ah maxaan uga baahanahay reer iyo carruur iyo oohin, maadaama qoftan aan ka helayo waxa aan rabo, daqiiqaddii aan go'aansadana xiriirkeeda soo afjarayo, ayadoona qaanuun ahaan waxba la ii raacanaynin. Runtii waa mid ka mide dulmiga dumarka loo geysto Yurub, laakiin hay-adaha u dooda xuquuqda dumarka arrinkan shaqo kuma laha. Keliya waxay raadiyaan gabar 17 sano jir ayaa lagu guursaday waddan muslima, laakiin ayadoo 10 sano jir ah in waxii ay rabta ay ku samayso waddamadaas waa mid caadi ah. Markii la weydiiyey inta badan dhallinyarada Yurubiyaanka, saaxiibta maad guursatid ama ma guursan, inta badan waxay ku jawaabaan diyaar uma ihi mas'uuliyaddaas, diyaar uma ihi. Oo xilliyada qaar xitaa waxaa laga yaabaa muuqaal ahaan inaad u aragteen in markii uu u soo bandhigay in uu guursado gabadhii, laga yaabo 5 sano, 10 sano inuu la socday, in ay oydo farxad darteed, inay u qaadan la'day inuu diyaar u yahay inuu guursado oo uu meel dejiyo. Haddaan usoo laabana maqaalku, wuxuu leeyahay xukuumadaha Yurub waxay ka baqayaan in dadku isu beddela waayeello u baahan daryeel, cid daryeeshana la waayo, cid shaqaysana sidoo kale la waayo, cid wax soo saarto, waddankuna u ekaado meel aamusnaan wadareed ka jiro, dad wada timacad. 2015-kii Midowga Yurub wuxuu dood adag ka lahaa sida loola dhaqmaayo muhaajiriinta kumanaanka kusoo qulqulayay Yurub oo intooda badan ka imaanaya waddamada muslimiinta, gaar ahaan Suuriya. Laakiin Meeshii laga filayay in ay ka hortagaan ama hadalladu ay ahaadaan "waa inaan muhaajiriintan ka hor istaagnaa soo gelidda Yurub", ayaa waxaa beddelay hadallo ah "muhaajiriintan maslaxad ayaa noogu jirto, waan u baahannahay inay wadamadanada soo galaan." Ban Ki-moon, xogayihii hore ee Qaramada Midoobay, mar uu sidoo kale kelmad ka jeedinayay Belgium 2015-kii ayuu yidhi: "Yurub waxay u baahan tahay dhiig cusub, dhallinyaro cusub, taasoo ah inay u baahan yihiin muhaajiriin si uuna dhaqaalahooda u burburin." Haddii ay tusaale warshad ka shaqaynayaan 10 qof oo shan ka mida 60-ka dhaafaan lana fariisiiyo, waxay ka dhigan tahay hoos u dhaca wax soo saarka warshaddaas iyo hoos u dhaca si guud ahaaneed wax soo saarka dalka. Wasiirkii arrimaha dibadda Spain ee hore, ahna maanta mas'uul saro Yurubiyaan ah, Josep Borrell ayaa yidhi: "Haddaan doonayna inayna noqonin Yurub qaarad waayeel ah, waa in aan qaabilnaa muhaajiriin badan." Wuxuu leeyahay qoraaga maqaalka, ugu yaraan 100 milyan oo muhaajiriin ah muddo dheerna soconaya keliya ayaa ka dhigi karo mid isu dheelatiran da'da qaaradda Yurub. In wuxuu leeyahay muddo 60 sano ah ay Yurub soo galaan 100 milyan oo muhaajiriin ah ayaa ugu yaraan nolosha ka dhigi karo mid dabiici ah. Waana sida ay samayso Kanada, in sanad walba ay Kanada imaadaan dad aad u badan dhulkaas aadka u weyn si ay uga faa'iidaystaan uguna faa'iidaystaan dhulkaas aadka u weyn. Qalalaasihii ugu dambeeyey ee Faransiiska ka socday waa mid ka imaaday dhibaato la xiriirto miisaaniyadda, taasoo ah in xukuumaddu lacag badan ku bixiso mushaarka dadka howlgabka ah ee waayeeloobay, taasoo sanad walba sii kordhayso, arrinkanoo saameyn ku yeelanayo miisaaniyadaha waaxaha kala duwan ee kale, arrinkanoo dadka si toosa saameyn ugu yeelanaya sidoo kale dhaqaale ahaan. Waana arrinka keenay in dibadbaxyo aad u badan ay ka dhacaan Faransiiska, iyagoo ka cabanayo in noloshu ay hoos u dhacday. Waana arrinka argagax gelinaya xukuumadaha Yurub in la waayo dad shaqeeyo, dad wax soo saaro, halka ay sii badanayaan dadka u baahan daryeelka, gaar ahaan dadka waaweyn, daryeelka dhinaca dowladda uga imaanayo. Waddanka Hungari, bariga Yurub, wuxuu bilaabay dhiirigelin dhalidda carruurta, sida in la siiyo qoysaska carruurta dhalo carruurta cusub amaaha lacageed, deeqa xukuumadda uga imaanayso iyo wixii la mida, si loogu dhiirigeliyo in ay wax badan dhalaan. Dhinaca kale, waddamada Muslimiinta waa meelaha ugu badan ee ay ku nool yihiin dhallinyaro, taasoo ah hanti aanan dahab lagu beddelan karin, waa haddii laga faa'iidaysto dhallinyaradaas. Dhallinyaradu waa hanti sida shidaalka iyo warshada hanti loogu arko ayay yihiin, weliba ay kumanaan mar ka sii qaalsan yihiin shidaal iyo warshad. Waddamada caalamka markii la fiirinayo waddankan mustaqbalkiisa, horumarkiisa dhinaca dhaqaalaha, waxaa la fiiriyaa dhallinyaradiisa sida ay yihiin. Waana arrinka keenayo in Yurub dhallinyaradu ku yar tahay, laguna tilmaamo qaarad iyo dalal aanan mustaqbal lahayn markii dhinacaas laga hadlayo. Haddii aan mowduuca kusoo xirno su-aashaan ah, haddii da'daadu ay tahay 30, waa wiilasha, gabdhahana 25 sano, laakiin weli aadan guursanin, ma noo sheegi kartaa arrin aad isleedahay sabab ayuu u yahay in aad tusaalaan 30 sano gaartay laakiin aadan weli guursanin, sida waxbarashada, in aadan diyaaro ahayn, in aadan helin qof kugu habboon, dad badan ayaa mabda'aas ku socda, iyo in ay saameyn kugu yeesheen waxyaabihii aan ka soo hadlaynay oo ah zamanka aan noolnahay, waxyaabihii aan ka soo sheekeynaynay? Fadlan ra'yigaada ku cabir meesha commentiga si tijaabadaada iyo ra'yigaada ay dadku uga faa'iidaan. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.